Marxalado kala duwan oo uu soo maray garoonka cusub ee dhalinyarada istirayaasha ah ee Nala Dhiso Nala Dhame ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ku midoobay, gacmahana isku qabsaday sidii ay u dhammayn lahaayeen, mustaqbalkan ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhalinyaro badan oo iminka aan haysan garoomo casri ah oo ay ku dheelaan kubadda cagta, ayaa iminka maraya halkii ugu wanaagsan, taasi oo ay ku timi juhdiga, dadaalka iyo sida ay ugu heelan yihiin guddida gacanta ku haysa garoonka in uu dhammaado garoonka cusub ee magaalada Burco. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ee sboortiska oo og baahida ay u qabaan siday u heli lahaayeen garoomo ay ku ciyaaraan ayaa kaga qayb qaatay dhismaha garoonka cusub xoogooda, iyagoona saacado badan dano iyo howlo ay lahaayeen u joojiyey siday ugu darsan lahaayeen maskaxdooda iyo xoogooda garoonka cusub.
Baaqa aan diraya wuxuu yahay, maanta halkan aan ka dirayaa, hawshii waad aragtaan halkay maraysa, waad la socotaan. Waana dee maxay tolay, qof walbana ninkii timir beeray iyo ninkii tiim beeraba labadaba taariikhda qoraysa moogta. Markaa waxaan leeyahay dadka dhegeysanaya, daawanaya ama maqlaya, dee dhammaantiin ninkii dhagax ku tuura meelow, dee taarbuunka maanta la buuxinayay dhagax ku ridooba, dee waad ku qorantahay wax magaranaysaa, dee aad dheefteeda aad helayso. Markaa cid kastoo gacan ka geystay waan u mahad celinaynaa.
Leeyahay dhalinyarada annaga nalaaleegata kooxaha dee heerkayga, dee ni wad garanaysaan inagu shaqeey wax ma hayna, dee waxaa nalaga baahan yahay inaan qabano dee dhanka kuuliga. Marka anagu kooxdeeda haddaan nahay nafaqo, dee kuuliga waan nimaadnaa, laakiin kooxihii heerkayga kale waana yimaadaan, ay ka soo qayb galaan dee buuxinta garoonka iyo.
Waxaan u sheegayaa niyow dhalinyarada daadayda ee ka qayb inay kasoo qayb qaataan dhismaha garoonka Lixle Stadium oo ka socda ay wadada guddida Nala Dhiso Nala Dhamee. Waxaanan ugu mahad celinayaa marka hore halkan Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, marka labaadna guddida Nala Dhiso Nala Dhamee.
Markaa galabta waana soo boqday, hawshana si wacan bay u socotaa. Markaa dhammaan dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan ku baaqayaa ciddii maal kaga qayb qaadatay iyo ciddii kaleba inay muruqana waa loo baahan yahay, muruqana kusoo darsadaan oo ay meesha yimaadaan, oo intaa kuliba kuligu lacagta ku qaadan lahaa, lacagtaasi meel kale u buuxinaysaa ilmadaas ay intaa dhagaxa lagu tuurayo iyo intaa ciidda lagu buuxinayo, jaajuurka lagu buuxinayaba ay meesha yimaadaan.
Intii ay socotay hawsha garoonka waxaa isna berber taagnaa dhalinyarada dhiirigelin iyo mahadcelinba u jeediyey gudoomiyaha guddida garoonka Maxamuud Cabdi Xirsi, waxaana gudoomiyuhu sheegay in howl kasta oo qaranku leeyahay haddii gacmaha laysku qabsado ay Somaliland oo dhan ay gaari lahayd horumar, isagoona sheegay in dhalinyaradani ay ku dayasho mudan yihiin.
Hawshii garoonkan maanta dhalinyaro fara badan oo sportskii gobolka ahay ay damceen inay ka qayb qaataan, xooggooda in ay ku darsadaan. Iskaa wax u qabsado dee waxay u baahan tahay maal, muruq, fikir, intaba way u baahan tahay. Ninkii aan maal hayni xooggiisu kaga qayb qaadanaya, ninkii inay cid kasta oo gobolka joogto dhalinyaro ahna waxaanu leenahay kii aan ku darsan maal ha ku darsado xooggiisa si uu baritoole ka maalin inay dhalinyarada dambe ee jiilalka dambe ee soo koraya ay ugu daydaan, tusaale loogu noqdo. Dhalinyarada halkan joogtaa waa sportskii gobolka, waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay guddida Nala Dhis oo Nala Dhammee. Garoonkan quruxdan iyo wanaaggan iyo bilicdan ka muuqato waa dhalinyaradii hirgelisay wey ee maalkoodii ku soo iibiyey wixii garoonkan u baahnaa, maantana damcay inay geliyaan muruqoodii oo iskaa wax u qabso halkii kuuligu uu ka qaadan jiray lacagta, yidhi lacagta meel kale noo buuxinaysaa, annagaa ka shaqaynayna. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo garab taagan tihiin mar walba noo dhiirigelinaysaan ayaa garoonkani maanta uu guusha iyo wanaagga iyo quruxda ku yahay.